Siyaasi Sheekh Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay adii ka dhacday suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Siyaasigu isagoo hadalka sii ayaa waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta inayna siyaasadeynin lacagta qaadhaanka ee loogu talagalay in ay dadkii ku hanti wax ku qabsadaan. Siyaasigu isagoo umuurtaasi qada dhigaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan mahadcelin uga soo jeedinayaa maaragtay xukuumadda iyo tallaabada ay ka qaaday iyo ganacsatada oo maanta runtii dadaal badan samaysay iyo cid kasta oo inaga caawisay. Runtii innaga waxa weeye dee tawslin u galgasho tolo weerkiya. Marka hore innagu inaan iscaawinno waa waajibna saaran weeye. Marka labaadna waa inaan u mahad celinno ciddii kasta oo maaragtay Ilaahay noo adeejiyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, maanta siyaasad iyo arrimaheegu inooma yaalaan. Waa in masiibada maaragtay inagu dhacday sidii looga soo kaban lahaa ee bulsha dadka dhibaatada ku dhacday loogu gurman lahaa aan ku tashanno weeye. Waxyaabahan siyaasadda iyo laqwiga iyo khilaafka layska dhaafa maanta oo gurmad buuxa loo fidiyo innaga gudaheenna iyo wixii maaragtay caalamka wax ka tari karaa waa in ay soo gaadhsiiyaan xukuumadda iyo guddiga ay u xil saartay oo dabkaa wax ka qabanaysa. Marka haddii aan in yar intaa ku daro, dadku wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. In dee raasamaaliyiin bay ahayd oo intii badeecadda iyo waxyaabaha jimladda iyo tafaariiqda bay isugu jiray ee keenayay bay ahaayeen oo hantilayaal bay ahaayeen. Qaybina waa dabaqadan ku xigta oo waa kuwii kuwa intay jilmad kaga soo iibsadaan dee dukaamada ku iibinayay. Dukaankana waxa ku sii xidhan inankii shaqaalaha ahaa ee u shaqaynayey, kii xamaalayey, kii maaragtay baalashlihii, kii shaahlihii iyo garab rarato badan ayaa ku sii xidhan. Marka waxa weeye runtii aad baan ugu bogaadinayaa xukuumadda dadaalka ay ku jirto. Waa in la eego dukaan walba ciddii ku xidhnayd oo dhaqaalaha inkastuu kooban yahay oo maanta aan ku qiyaasi karo kolley intaan ogahay dee 30 milyan in ku dhow dhow in maaragtay ay kolley maanta ina soo gaadhay. Haddana wax yar bay ka tahay dhaqaale burburka badan ee gaadhaya marka guud ahaan loo qiimeeyo dee 2 bilyan iyo dheeraad. Balse waxa weeye sida ugu fudud ee loo qorsheyn karo. Waxaan ku talin lahaa yaan kor laga soo bilaabin oo dabaqadda sare yaan laga soo bilaabin. Waa in dabaqadda hoose laga soo bilaabo oo kuwa aan dee maanta aan karsanaynin laga soo bilaabo, bal kuwa la saaro maaragtay awoodda ayaan ku talinayaa. Ilaahayna ha inaga badbaadiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala.